Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Nabadda odayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oo aanu la yeelanayno, isla markaana kula kulannay xarun ka mida waxyaabaha ku cusub guud ahaan geyga Soomaalida amba Somaliland, oo waxbarasho oo iyadu ka duwan nidaamyadii hore ee dadka wax loo bari jiray. Goobtaasi waxaa la idhahdaa KM. Waxaa mas-uul ka ah amba aasaasay goobtaasi Cabdilaahi Abubakar Cabdilaahi, oo isaguna ka mid ah bulshada reer Somaliland. Bal waraysigan kooban waxaanu ku eegi doonaa guud ahaan meeshaas ku saabsan amba goobta waxbarasho ee ka duwan nidaamkii hore ee dadka Soomaalidu wax ku baran jireen, iyo bal meelaha ay kasoo farcantay, ujeeddada ka dambeysa. Kusoo dhow horta ugu horreyn waraysiga.
Alhamdulillah, waan dhawahay walaal. Maxaad Ilaahay baa iskale marka hore. Marka labaadna waxaan mahad gaara siinayaa TV-ga maanta ii yimid, ii soo booqday xaruntayda. Waan leeyahay aad baad mahadsantihiin booqashadaas soo booqateen. Waanan dhawahay walaal.
Waxaa jirta guud ahaan halkan horta waa goob waxbarasho oo maxay ahayde ka mid ah meelaha xarumaha Hargeysa ku yaala. Waxaad ka warantaa nidaamka aad dadka wax u bartaan sida ay tahay. Waxaad horey ugu sheegtay inay tahay macallimiintu ay intay halkan ka tagaan goobaha ay dadka ugu tagaan qofku uu joogo, oo halkan oo goobtii iskuulka ama goobtii waxbarashada ahayd aan la imanin, laakiin meesha uu qofku joogo loogu tago.
Aad iyo aad.
Bal hawshaa ka waran.
Arrintani waxay ka soo farcantay kadib markii aan Somaliland annagu oo group macallimiin aan nimid, aanu aragnay baahida loo qabo luqadda, oo luqaddu ay noqotay aasaasigii faranka Soomaalidu ay maanta wax ku bartaan. Waqtigii aan yaraan dee Somaliland deganaa waxaa lagu baran jiray luqadda af Soomaaliga, laakiin markii aan soo noqday waxaan ogaaday in luqadda lagu barta ay noqotay luqadda Ingiriisiga. Dadkeenu aanay ka dhisnayn luqadda Ingiriisiga, oo ardaygu marka uu dalka baxo uu dalka dibaddiisa qabto oo luqaddii dib u barto. Markaa waxa ay noqotay in luqaddii barorta asaasigeedii dadka lasoo dhiso. Luqadihii Somaliland nidaamkii hore lagu dhigtaa waxay ahayd in iskuul la furo oo iskuulka dadka ay iyagu soo yimaadaan oo ardaygu in waqtigiisa gaarkaa u dhaco. Nidaamka ka duwan aanu sameyn waxaa inaan iskuulkii dadka ugu tagno, ama jaamacaddii ama iskuulkii ardaygu meesha ugu tago, waqtiga ardaygu firaaqada leeyahay, saacaddaa uu iskuulka joogay firaaqada leeyihiin, in iskuulka dhexdiisa wax loogu dhigo oo ardaygii goobtii meeshuu wax ku baranaya aanu kaba bixin. Markaa nidaamka lagu soo kordhinay waxa weeye tacliintii oo guuraysaa tagtay halkii tacliinta loo soo guuri jiray.
Sideed u manage garaysaa qof shaqaynaya amba qof mas-uula oo weliba dee halkana aan kuugu imanahaynin oo meelo kala duwan jooga, oo halkii galaas kula lagaga kulmaya adiga aad u tegaysa? Sideed u manage garaysaa?
Shaqaalaheena ama tayada ciidanka luqadda Ingiriisi ahaan kor loo soo qaado, maadaama uu ay dabka ay dadka dedeminayaan oo Somaliland maanta ajnabi badan nala joogo. Markaa qofka ciidanka waa inuu luqadii ku hadli karaa Ingiriisida haddii dhibaata timaado ama siday u gurman lahaayeen. Marka waxaanu go'aansanay inaanu ciidanka xeradiisa ku tago oon xeradiisa ku barno maca ardayda naga dhiganaysa luqadda Ingiriisida, aan xerada dhexdeeda ku tababarno oo aan ugu dhigno. Taasna waxa ay noo fududaysay inay iyagu laftooda noo diyaariyaan kilaasadii ardayda wax lagu barayay, annaguna aan waqtigii gaarkaa u barno. Qofku marka uu shaqaynayo kale, marmar baa jirta annagoo shaqaynayo dab dhaco oo ardaydu ay baxdo oo ay shaqaalo noqdaan, ay dabkii soo damiyaan, dib annaga noogu soo noqdaan. Marka waxaan isla qaadanay waqtiga ugu fiican ay firaaqada leeyihiin inaan wax u dhigno. Marmar waxaa jirta 7da subaxnimo ilaa 8:30 subaxnimo, ama galabtii ama fiidkii, waqtiga firaaqada leeyihiin waa markaan ugu tegayno xaruntooda. Inta uu casharada dhaafay waxay noogu yimaadaan xarunta oo casharadii dhaafay intii dabka u gurmatay kadib casharadooda ugu dhamaystaan. Marka waa dadaal gaar oo iyagu sameeyeen. Waxaa kaloo jira iyaguna xarumo kaloo mataqaana ciidanka dadka Somaliland qayb ka mid oo iyaguna hadda khadka noogu jiro oo dhamayn doono, waxaa horeysa baddu, immigrationka ku xigo, iyo dee ardaydii kale jaamacadaha ku jiray. Intooda badan shaqaalaha u fiirsataa jaamacadaha wada tagaan. Waxaa laga yaabaa ardaygii ciidankii ciidanka ahaa inuu galabtii arday yahay jaamacadda, oo jaamacadda halkan wax ka dhigo, inuu casharkiisa halkan ka wato. Marka waxaan u fududeyn, hawl fududeyn baan u sameynaa.
Marka jaamacadahana waad u tagtaan miyaayo iyagana dhinac baad iyagana kala shaqaysaan? Marka jaamacadda laftigeedii waa xiisado gaaraad ka bixisaan?
Jaamacadaha waxaan kasoo bilownay marka hore jaamacadda Golis.
Jaamacadda Hargeysa ku xigtay. Hadda waxaan la wadnaa Alfa Berbera, Addis Ababa iyo New Generation Hargeysa. Jaamacadaha waxaanu siinaa xiisadaha ay ardaydu fasax yihiin ayaanu halkii ay ka baran lahaayeen luqadda gaarka ah. Waxaa jira sanadka ku horeysan bay bartaan, 4ta sanad dambe ma bartaan, laakiin waxaanu khasab kaga dhignay arday waliba inuu luqadiisa barto, maadaama uu ama uu ku shaqo tegayo markuu jaamacadda ka baxo ama uu heer jaamacadeed sii baranayo. Marka waxaanu go'aansanay inaanu jaamacadaha lafteeda anagu u tagno. Macallimiinta nala joogtaa waa macallimiin dee u tegi karaa ardaygii meesha ay joogaan. Waa macallimiin laga yaabaa subaxdeeda mihnad kale ka shaqeeyaan, waa dhakhaatiir ama waa laga yaabaa inay ka shaqeeyaan hay-adaha internationalka inay u shaqeeyaan, galabtiina ay yimaadaan ay waqti baraan ama ay subaxdii wax baraan. Marka waa macallimiin luqadii Soomaaliga ku hadlaya, qualified English workers, no luqadda Ingiriiska lafteedina mataqaana macallimiin dee usoo tababartay waa xafiis. Marka waan u tagnaa jaamacadaha, xataa Berbera laga yaabaa haddii inaanu ka furno Alfa Berbera, inaanu furno laga yaabaa inaanu Berberaba qabano, Hargeysaba dhaafo, dalka gudihiisa intiisa kalena aanu sii gudbinaa haddii ilaahay nafta noo daayo.
Muddadii iminka 20kii sane ugu dambeeyey Somaliland aqoonteeduna waxay isu bedeshay mid ganacsi oo dhaqaale laga raadiyo. Maadaama oo idinkuna aad ka mid tihiin meelaha weliba dee aqoontii iyo qaybihii weliba aqoontii kaabaysay ta hoose iyo ta saraba ay ka mid tahay, miyaan la odhan karin idinka laftigiinu wuxuunbaa dee qorshihii shaqa abuurka iyo lacag raadintu baad ka mid tihiin?
Waa su-aal fiican. Oo dee kolley nin soo shaqo tegay bay Soomaalidu tiraahdaa, soo maha? Wuxuu soo shaqo tegay boqol, laakiinse waxaa lagu kala duwan yahay waxaad dadka siinaysaa ama waxaad tayada bixinaysaa ha ahaato wax mustaqbalka ardayga anfacay. Jab ninkii soo marin waa laga wareystaa. Anigoo yar baa laakiin laga kaxeeyey, Carabaha la geeyey, luqadda dhibaatayda lagu barto. Anoo yar haddana qorbaha Ingiriiska la geeyey, dib baan haddana Ingiriiska dib u bartay. Odhan maayo dee waa dadaalka qofkay ku xidhan tahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, laakiinse waxa ayaan darro ah in ardayda Somaliland ka qalin jebisa oo luqadda Ingiriiska wax ku bartay 2 sano dambe haddana luqadda basii bartaa. Qof 4 sano wax kusoo baranayay haddana 2 sano luqadda u barta waa ayaan darro, waayo wuxuu soo bartay waxay noqonaysaa. Markaa su-aal waxa weeyaan, anigu odhan maayo jaamacadaha mataqaanaa hab ganacsiya, laakiinse tacliinta lafteeda u baahan in dib loo eego.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasu waxau ahaa Cabdilaahi Abubakar Cabdilaahi oo ka mid ah oo ah mulkiilaha amba guddoomiyaha ee goobtan. Ee barnaamijkan intaan mid lamida ku kulmi doono tan iyo xilliyada dambe ee aan kusoo qaadan doono kuwan kuwa lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.